Waxaynu ku bilaabaynaa Xuuti iyo Israa'iil maxaa kala haysta. Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa nafta u keenay gantaalaha iyo darooniska ka imanaya dhanka Yeman ee ay Xuutigu soo ridayaan. Maalmo kadib marka ay nastaan oo ay is yidhaahdaan waxba ma soo socdaan, ayaa waxaa mar keliya la maqlayaa siiriga digniinta ah oo ka dulqaylinaya dhowr magaalo dadka ku nool gudaha Israa'iil. Mar waa gantaal, marna waa daroon. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey goordhow telefishinka Aljaziira uu ka qoray arrintan, wuxuu yidhi afhayeenka kooxda Ansaarullah Yaxya Sariic waxuu sheegay inay fuliyeen howlgal military oo iyagoo isticmaalaya gantaalka la yidhaahdo midka ka dheereeya codkiisa. Waxaanu la beegsanay, ayuu yidhi, oo gantaalka aynu la helnay magaalada Qudus qaybo ka mid ah, oo uu sheegay in gantaalka weliba uu ahaa midka dhowrka madax qaada oo markiiba halkaa ku kala firiraya.
وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله تعدد الرؤوس، مستهدفا أهدافا حساسة عدة في منطقة القدس المحتلة. وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله، وتسببت في هروب الملايين من قطعان الصهاينة الغاصبين إلى الملاجئ. تتابع القوات المسلحة اليمنية تطورات الأوضاع في غزة على ضوء المستجدات الأخيرة، وتؤكد أنها بعون الله وبالتنسيق مع المقاومة تراقب تطورات الموقف، لا سيما ما يتعلق بوقف العدوان الصهيوني.
Waa tahay, waxa uu sheegay gantaalka ay isticmaaleen inuu ahaa nooca madaxyada badan, ayna ku dhufteen Qudus meel ka mid ah. Waxaana uu sheegay inuu gantaalku sidoo kale sababay sida caadada ahayd kala orod, cabsi, kala carar iyo walaahawd ka maxayto waa waraydaasa ku dhacday nimankii Yuhuudda ahaa. Galabta mar kale waxaa ka adeegtay Yaxya Sariic iyo kooxdiisii Ansaarullah Xuuthiyiinta dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay Xuutigu kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ka socda meesha, macnaha wadahadalladan iyo kulli waa la soconaa ay leeyihiin, laakiin marnaba ma aqbalayno wax dhibaato ku noqonaya shacabka Falastiiniyiinta. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa, nimankii Xuutiga ahaa halkaasay kasii wadaan adeegashadoodii iyo wixii ay nagta ka saarayeen. Waaya marka waxaa sidoo kale aanu barnaamijka u gudbaynaa qodobada kale ee aanu idinkugu talagalnay. Dowlado dhowr ah oo ka mid ah dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ama bayaan ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladda Gaza, mustaqbalka Gaza, qorshaha Trump, Yahuudda waxa laga rabo Netanyahu iyo kooxdiisa ayay soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso warka ay wadajirka u soo saareen. Haddaba waxaa la leeyahay bayaan ama warmurtiyeed wadajir ah ayay soo saareen, waxayna sheegeen: waxaan soo dhoweynaynaa tallaabooyinka Xamaas ee ku wajahan soo jeedinta Trump. Bayaan ay si wadajira u soo saareen dalalka Urdun, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Indonesiya, Bakistan iyo Turkiga, waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan tallaabada Xamaas ee ku aadan qorshaha nabadda soo jeedinta Trump. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii Trump ee ahaa in Israa'iil ay deg deg u joojiso duqeymaha Gaza si loo bilaabo fulinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dowladaha Islaamku waxay sidoo kale sheegeen in ay ku tilmaameen waxa hadda socda inay yihiin horumarro, waxayna soo bandhigaysaa, yidhaahdeen, arrintani fursad dhab ah oo loogu talagalay xabad joojin dhammaystiran oo markaa waarta oo ka dhalata Gaza. Dowladaha Islaamku waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan rabitaanka Xamaas ee ah in ay maamulka Gaza ku wareejiso guddi ku-meel gaar ah oo Falastiiniyiin ah. Waxay sidoo kale sheegeen: waxaan carabka ku adkaynaynaa, yidhaahdeen, baahida loo qabo in la bilaabo wadaxaajoodyada Lagu heshiinayo hababka loo hirgelinayo soo jeedinta Trump. Waxaan xaqiijinaynaa, ayay yidhaahdeen dowladaha Islaamku, sida ay nooga go'an tahay taageerada dadaalada lagu hirgelinayo soo jeedinta Trump ee ah in si degdega loo joojiyo dagaalka Gaza. Waxaan xaqiijinaynaa, ay yidhaahdeen, sida ay nooga go'an tahay in aan taageerno heshiis lagu gaarayo ama lagu gaarsiinayo gargaar magaalada Gaza iyadoo aan xayiraad la saarin. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay taageerada dadaalada loogu talagalay ka hortagga barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Dowladaha Islaamka warmurtiyeedkooda ay soo saareen waxay ku sheegeen: waxaan xaqiijinaynaa taageerada dadaalka lagu sii daynayo lahaystayaasha, markaa oo dhanka kalena maamulka Falastiiniyiinta ah lagu soo celinayo deegaankaas. Waxaan xaqiijinaynaa taageeradeenna dadaalka lagu midaynayo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza oo maamulka Falastiiniyiinta uu maamulayo. Waxaan taageersannahay in la gaaro habkii ugu dambeeyey ee markaa damaanad qaadaya amniga dadka oo dhan iyo ka bixitaan buuxa oo Israa'iil ah. Waxaan taageeraynaa, yidhaahdeen dowladaha Islaamka, dadaalka dib loogu dhisayo Gaza oo aan ku gaarno nabad ku salaysan xalka labada dowladood. Waay warkaas markay dowlado dhowra soo saareen, kuwii Carabta, kuwii Islaamka, macnaha dowladihii ugu waaweynaa dowladaha Islaamka ayaa warkan soo saaray, oo Bakistan iyo Turki, Sacuudi, Imaaraad, waxa dhan ay ku jiraan ayaa soo saaray. Netanyahu markiiba jawaabuu siiyey. Jawaabta wuxuu siinayaa dowladahaas. Haddaba marka Netanyahu muxuu yidhi? Haddaan isaguna aan soo qaadanno wararkii laga qoray, Netanyahu wuxuu sheegay Israa'iil inay ka qaybgeli doonto hubka dhigista Gaza lagu sameynayo. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Huyum oo Netanyahu soo xigtay ayaa wuxuu sheegay in markaa ay ahaan doonto mas-uuliyadda Israa'iil inay hubka ka dhigto reer Gaza. Ma aqbali doono in loo gudbo qodob kale ilaa la ansixiyo oo laga shaqaysiiyo oo la meel mariyo, ayuu yidhi, qodobada ugu horeeya oo ah in la sii daayo maxaabiista. Dhanka kale wuxuu sheegay maamulka Falastiiniyiinta inaanay xukumi doonin marka dagaalka uu dhammaado Gaza, inaysan Gaza xukumi doonin. Dhanka kale wuxuu sheegay Netanyahu in aysan ka qaybgeli doonin Xamaas maamulka loo dhisayo Gaza. Dhanka kale wuxuu sheegay in markaa hawshu hadda ay taagan tahay sidii loo fulin lahaa sii deynta maxaabiista. Waay ninkan markaa wuxuu leeyahay qodob qodob kale loo gudbaa ma leh. Kow, maxaabiista ha laysiiyo, kuwii dhintay iyo kuwa nool gacanta ha laygu shubo. Haye, kadib baa waxay kala gelaynaa. Haddii la fahmi waayana dee waa ku laabana, waa dagaalka iyadoon qofna iga maqnayn. Oo hadda waxaa gacmaha haya dadkii maxaabiista oon ilaalinayay, oo hadhow haddii la dilo dhibaato dhacays, laakiin hadda waxaan ilaalinayay malow leey. Ninkaa warkiisu markuu waa cad yahay. Nimankan dowladaha Islaamka bayaan ha soo qoreen, warqad ha soo saareen, wax shaqaa uu ku leeyahay male. Marka hawshu halkaasay mareen. Kolley adinkuna fakar iyo aragti waa ka dhiiban doontaan arrinkaas.